Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiya Sitra ayaa magaalada Garowe waxa ay ku soo dhoweeyeen qorayaal isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo magaalada Garowe uga qaybgeli doona bandhig halkaasi ka dhici doona, sida warkan uu mar kale inoogu faahfaahinayo Saciid Soona.
Xarunta Macadka Horumarinta Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Sidra ee magaalada Garowe ayaa lagu soo dhoweeyey qorayaal Soomaaliya ajnabi isugu jira oo ka qaybgelaya bandhiga bugaagta ee bishan dhammaadkeeda lagu qaban doono magaalada Garowe. Isla kulankan sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mida bugaagta qorayaashu ay ugu talagaleen inay kusoo bandhigaan munaasabada weyn ee bandhiga bugaagta oo Garowe ka furmi doonta. Gudoomiyaha Macadka Horumarinta Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Sidra, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa qorayaasha kusoo dhoweeyey xarunta hay-adda cilmibaarista ee magaalada Garowe, waxaana uu sheegay inay yihiin racii ugu horreeyey ee qorayaal ah ee soo gaara gudaha Garowe. Guuleed waxa uu sheegay in sidoo kale dhowaan ay imaan doonaan qorayaal kale oo bandhigan ka qaybgalkiisa u imaan doona.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay inaan wixii shalay aanu u arkeyna inay tahay yani wax la qaban doono ama qorshe, maanta inay isku bedeshay wax dhacay oo aanu ragci ugu horreeyey oo qorayaasha ahaa aanu halkan kusoo dhaweyneyno. Waxaa hadduu Ilaahay yidhahdo jiri doona yani dhowr rac oo ka dambeyn doona oo ilaa inta la gaarayo maalinta bandhiga uu furmi doono oo 28-ka inaanu maalin walba rac soo dhaweyn doono. Waa raci ugu horreeyey oo yimaada oo aan halkan kusoo dhaweyno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina iyo dadaalkiina runtii dheeraadka ah oo aad ku bixiseen inaad ka dhigtaan bandhigan bandhig guuleysta oo runtii sida aanu u fakeraynay oo bandhig aad mataqaanaa u weyn inuu noqdo, inaad qeyb ka ahaataan guusha bandhiga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Munaasabaddu intii ay socotay waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda daabacaadda Scansom iyo sidoo kale qorayaal Soomaaliya ajnabi isugu jira, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda qoraalka uu leeyahay.
Waa sanadkii labaad, waa iskaashigii iyo isbahaysigii ugu horeeyey ee Sidra iyo shirkadda buugta wacdiga Scansom.
Waxaan joogaa Boston, reer Boston baan ahay, maclamadna baan ahay. In badan waxaan baritaan ka sameynayaa taariikhda Soomaaliyeed iyo Suugaanta gaar ahaan, laakiin Soomaaliya waxaan tegay mar un, wax ahayd 1997, no, iyo 80. Waxaan tegay Muqdisho. Taban waktigaas arrintii way xumaatay, xaalka ma fiicnayn. Waxaan joogay 6 toddobaad. Markaan soo noqodka waxaan tegay Jabuuti, waxaan ku bartay baxda Hal Abuur, Maxamed Daar Afrax, Maxamed Cabdilaahi Riiraash, Cabdalla Xaaji, dadkaas oo kale. Jabuutina dhowr goor baan ku noqday, Soomaaliya weli kuma noqon. Maanta waa markii ugu horeeyey inaan Soomaaliya imid, inaan Garowe imid, inaan Puntland imid, inaan gacalada iyo baxda Hal Abuur iyo dadka booqasho u imid. Waxaana diyaar u nahay aniga iyo walaashay Ubax Christina inaan shaqaysano, inaan wax qabano, inaan taariikhda iyo sugaanta Soomaaliyeed iyo heesaha inaan ka hadalno, insha Allah.
Yiraahdaa Ubax Christina Cali Faarax. Waxaan ku dhashay Italian ku dhashay. Hooyaday waa Talyaani, aabahay waa Soomaali. Markaan ugu horeysa Puntland inaan imaado, Soomaali mar horaan ka tagay. Waxaan ka tagay 90-kii, dagaalkii sokeeye markuu dhacay. Marka maanta waxay ii tahay maalin aad u muhiim intaa wadanka inaan ugu soo noqday iyo dadkan oo dhan igu soo dhaweeyey. Aniga waxaan ahay qoraale, laakiin waxaan wax ku qoraa af Talyaani, waa sababtoo ah waa afkeygii hooyo. Laakiin intaan Itaaliya markaan Soomaaliya ka tagay, waxaa weligeygii qalbigeygii ku jiray dhaqanka iyo sugaanta iyo taariikhda Soomaaliyeed inaa howl ka qabto, inaan barto, inaan si fiican uu maaragtay u xasuusto, si aan luuqadda iyo dhaqanka iyo aan si fiican qalbiga aan ku haysto.
Waa ku faraxsanahay sanadkan in maaragtay aan kasoo qayb galo bandhigii labaad ee buugaagta ee Garowe, bandhigaasoo aan ugu qayb geli doono buug cusub oo ka sheekeynaya magaalada Boosaaso iyo taariikhdeedii, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii aan ku koray, waxaana aan ku bartay, abaal weynna igu leh.
Waxaan maaragtay ku dadaalay inaan buuggaas qoro, laakiin buuggaasi kaalin weyn waxaa ka qaatay ilaa khayraasiye Maxamed Sheekh Xasan oo igu dhiirigeliyey inaan buugga soo diro, dhammaystiro, aan qoro. Waan ku faraxsanahay inaan bahdaas maaragtay qalinleyda aan kusoo biiro.
Shirkadda daabacaadda bugaagta ee Scansom iyo Macadka Horumarinta Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Sidra oo iskaashanaya ayaa dhammaadka bishan waxay magaalada Garowe ku qaban doonaan bandhig dhinaca bugaagta la xiriira, waxaana qorayaashan oo ah racii ugu horreeyay ee Garowe soo gaara ay qeyb ka yihiin qorayaal kale oo maalmahan la sugayo inay soo gaaraan gudaha magaalada Garowe. Sicid Sono, Somali Channel, Garowe.